Isbeddel taariikhda midkii ugu weynaa ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey dhammaystir oo kelina ay ka dhiman tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wax isku dhexyaac ah iyo wax ciidan amare kala duwan ama tababaro kala duwan qabo ma jiri doonaan maanta wixii ka dambeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gudahooda. 10,000 oo askari oo isku tababar ah oo isku qalab ah ayaa dalka imaan doonto maalmaha soo aadan, 10 kalena dalka ayay ka bixi doontaa. Isla marka kuwaas ay yimaadaan, diyaaradaha keena ayaa kuwanana qaadi doona. Maxay tahay qorshaha weyn ee uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, welibana sabab u ah kalsoonida xaddhaafka ah ee madaxweynuhu uu qabo, islamarkaana uu ku qabo marka ay timaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaan guulaha ay soo hoyn karayaanba? Muuqaalkan waxaan kugu faahfaahin doonaa xogta ku saabsan isbedelka weyn ee Madaxweyne Xasan uu ku sameeyey iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo noqon doona ciidan heybad leh, Afrikana dalalka ugu ciidanka wanaagsan ka mid noqon doono. Siyaasiya ciidan loo isticmaalay iyo ciidan badbaado qaran noqonaya iyo ciidan kan iyo waxaasna way isku soo dhammaatay. Xog faahfaahsan yani muuqaalkan kugu wadaagi doonaha. Soo dhawaada, subax wanaagsan. Saaka waa Axad, taariikhda milaadiguna ay ku beegan tahay 31-da bisha shanaad 2026-ka. Haddii aynu saaxiib yaal ku bilaawno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay mid ka mid a go-aanadii ugu cuslaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku saabsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaar waxaa tababari jirta Etoobiya, qaarna waxaa tababari jirta Masar, qaarna waxaa tababartay Eritrea, qaarna waxaa tababartay Serbia, qaarna waxaa tababartay Azerbaijan, qaarna waxaa tababartay Eritrea, qaarna waxaa tababartay Jabuuti, qaarna waxaa lagu tababaray Soomaaliya. Waa hal ciidan oo hal calan wato, laakiin 10 tababar oo kala duwan qabo. Furimaha dagaalka markii la tagay, ciidankii way isla qabsan waayeen. 10 askari oo hal dhinac isku raacda ayaa la waayey. Waxay sababtay guuldarro weyn oo dhinaca dagaalka ah oo Coos Weyne iyo meelo kaleba dagaalka kasoo hooyay. Goobjoog ayaan u ahaa qaar ka mid ah dhacdooyinkii dhacay ee sababaha ciidanka xaggooda ahaa. Xataa ciidanka ay isku kalsooni ahayn, isku tababar ahayn, isku wax aaminsaneen, ciidan si usii kala jejeedo oo taliyaashooda xataa isku qaab aysan in ayay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa laba taliyo guuto oo hal ku wada qoran inay iyagu isla fahmi waayaan qaabkay u dagaalgalayaan, sababtoo isku tababar ma ahan, isku si uma aaminsan, khatarta heerkii gaarsiinta isku si uma haystaan, isku dhexyaac badanaa jiray. Maanta wixii ka dambeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa Gorgor. Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa wada Gorgor maanta laga bilaabo. Qaybta 21aad waa la baabi'in doonaa, qaybta 27aadna hadda waa la baabi'iyeyba, qaybta 60aadna waa la baabi'in doonaa, qaybta 43aadna waa la baabi'in doonaa. Dhammaan ciidankaasi dib ay tababar u wada galeen, waxaana laga wada dhigi doonaa Gorgor. Hadda waxaa lasoo xiray qaybtii koowaad ee commandoska Gorgor. Sharci ahaan gaas waaye, laakiin hadda qayb ayaa la isticmaalaa. 21aad ciidankii ahay kulligood tababar ayaa loo wada celiyey, waxaana laga wada tuuray wadanka Eritrea 10,000 waa wadanka Mas'anada Turkiga. Hadda halkaas waxaa joogta 10,000 oo askari. Qayba maraa marka la baabi'in doonaa. Lama baabi'inayo ciidanka, laakiin tababarkooda lasoo bedelayaa. Ciidan waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor Xamar lagu tababaray oo dagaalka la geliyey. Ciidankaasi dhammaan dib baa reform loogu sameeyey, waa lasoo wada tababar. Hadda ciidamo badan waxaa jira qaybta 21aad ahaa oo la baabi'iyey tababarkoodii, tababar cusub soo galay hal sano ah dalka Turkiga, tababar Eritrea kusoo tababar markaasi Turkida ah, gaar ahaan ciidanka Gorgor tababarkooda ay soo qaateen. Hadda waxaa jira 10,000 oo askari oo habka Gorgorka u tababaran oo Turkida u tababaray. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hadda kadib waa Gorgor, tababarkooduna waa tababarka Gorgor. Tusaale oo kale, waxaa jira ciidan la dhihi jiray Khaalid bin Waliid, 3 bilood bis ay tababar qaateen, Etoobiya tababar kusoo qaateen. Saddexdii bil markii laga soo celiyo waa la keenay, dagaalka lagu shubay, Khaalid bin Waliid loo bixi, taliyaa loo sameeyey. Hal xaba markii dhacda ciidankii orday bilaabeen isku dhexyaac, ciidankii hore gadaal loo sii cararaa. Ciidankii 3 bil lagu tababar dhan kulligood tababara lagu wada celiyey, Gorgoraa laga wada dhigay, habka Gorgoran loo tababaray. Waxaa ka mid ah Khaalid bin Waliid, Abu Dujaana, Abubakar Sidiiq ciidan la dhaho iyo Cali bin Abi Taalib ciidan la dhaho. Afartaasi guutabo dhammaantood tababara lagu wada celiyey oo hal sano ah. 3 bil hore usoo qaateen, hadda sanad kale dib tababar loogu celiyey, Gorgora laga dhigay, qayb Gorgor kamid ay noqon doonaan. Ciidan kastoo dib loo tababaro waxay noqon doonaan qaybta koowaad ee Gorgor. Qaybtaas markay buuxsanto, qaybta labaad la furo, qaybta labaad ee Gorgor guutada koowaad.
Guutada labaad, guutada saddexaad, guutada afraad, guutada shanaad, guutada lixaad, guutada toddobaad, qaybta labaad saasay ku buuxsantay, qaybta saddexaad saasay ku bilaabanaysaa. Arrintan marka dhowr waxyaabood ay faa'iiday leedahay. Hadda wixii ka dambeeya dagaal haddii Shabaab lala galo, ciidan isku dhex yayaacsan iyo ciidamaha isku tababar ahna ma jiri doonaan. Ciidan hal qaab u wada tababaran, macal taliyahooda oo qaabkaas u tababaran yahay oo dagaalka isla geli doonto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gebigiis Muqdisho waa laga saari doonaa. Muqdisho waxaa ku hari doona nabad sugid, booliis iyo sidoo kale asluub oo keliya. Wax military la yiraahdo oo Muqdisho joogi doono ma jiro. Xataa hub culus Muqdisho ma ooli doono. Ciidanka ugu soo sokeeya difaaci waxay ka xiran doonaan magaalada Muqdisho 30 ilaa 20 kilomitir meel u jirto. Yararowga gudaha magaalada kusoo dhuunta nabad sugidda ku filan iyo dharcadda iyo booliiska iyo asluubta ku filan iyo ciidanka kale ee dharcadda ah dabcan oo iyaguna mastoolada ku hubeysan. Arrintan marka waa tallaabadii ugu weyneed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday. Hadda qaybta 27aad ee ka bilaabatay Gorgora laga wada dhigay, qaybta 21aadna waxaa laga wada dhigay Gorgor. Qaybihii hore inta weli aan tababarka loo furin saraakiil Gorgor hadda la joogto, habka Gorgorka loo ay sii baranayaan saraakiisha xoogga dalkani kulligood waa wada Gorgor. Taliyaha hadda xoogga Gorgor ka yimid, taliyaha kulli taliya qaybeedyada iyo taliya guutooyinka, dhammaan saraakiisha xukaamid oo hadda xukunto waa wada Gorgor. Sargaal aan Gorgor ahayn oo tababar hadda ciidan guuto hogaamiyo wuu yaryahay. Sani Cabdulle iyo saddex afar waxaan dhammayn ayaa keliya aan Gorgor soo marin, inta kale waa ciidan Gorgor ah. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo hal tababar loo sameynayo, Muqdisho laga rarayo, isbedelkaas weyn uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adiga maxay kula muuqanaysaa fikirkaada iyo qaybtaas faad mahadsanid?
Ajaanib ma yihiin? Haa, Etoobiyaan, Oromaw.
Waxaa soconaa wadankeena Itoobiya, magaalada Doolo.
Annagu waxaan u soconnay duruusta sharcigaan u soconnay.
Waxa Etoobiya laga waayey ee halkaa laga dumnaayo ma fahmin.
Haddii Shabaab iyiin beliyaal gudaaje maha ku bahafad.
Abuu Irshaad iyo Abuu Safiya muuqa iyo hadalkaba waxaad u malaynaysaa inay yihiin Soomaali aan biyo ismarin oo asal reer Dirgax ah, balse waa Itoobiyaan bartay afka hooyo oo ku hadalkiisaba ka badiyay say wallaahida qurbaha ku kortay. Waxayna safar dheer u soo galeen oo jiq iyo hood u soo mareen inay ka barbar dagaalamaan argagixisada, halkaasi oo ay u arkeen inay tahay dhabbihii geen lahaa jannada. Xamsi Ibraahim Cali Abuu Irshaad iyo Nasri Cabdiraxmaan Cali Abuu Safiya oo labaduba u dhashay qowmiyadda Oromada ayaa ku soo barbaaray waxna ku bartay magaalada Harar ee dalka Itoobiya. Sannadkii 2025-kii ayayna go'aansadeen inay ku biireen khawaariijta kadib tashkiilinta Orom kale oo lagu magacaabo Shacbaan Maxamed, argagixisadan u qaabilsan qaybta soo xidhogelinta dhallinyarada u dhalatay qowmiyadaha Itoobiya. Safar dheer kadib Saakow, Jubbada Dhexe ayay iska xaadiriyeen, waxaana loo sii gudbiyey Bu'aale, halkaasi oo ay ku qaateen tababar socday 3 bilood, laguna baray isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Tababar kadib waxaa lagu daray qaybta jabhadaha, waxayna ka qayb qaateen dhagaro isugu jiray weeraro toos ah, dhabagal iyo arbushaad. Muddo kadib ayaana loo soo wareejiyey gobolka Baay, xilligaasoo ay heleen fasax ay ku booqan karaan eheladooda. Ciidanka hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka ayaa ka qabtay kontaroolka Maayafuulka ee magaalada Baydhabo iyagoo saaran gaari barobakis ah 22-kii bishii afraad ee sanadkan.
Labada eedeysane ee la kala yidhaahdo Xamse Abu Irshaad iyo Nasri Abu Safiya labaduba waxay ka soo safreen dalka Etoobiya, magaalada Harar. Waxay yimaadeen Saakow, waxay kasii tageen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Sidoo kale waxay yimaadeen gobolka Baay. Ujeedka markaad fiirisid, mudane guddoomiye, waxay u yimaadeen waa in ay tababar ku qaataan gobolka Jubbada Dhexe kuna biiraan kooxda Al-Shabaab. Shaqada shabaabnimona waa ay galeen, waa ay tababarteen, dharka ciidankaa loo qeybshay, waxay tageen gobollo badan, waxay u diyaar garoobeen oo diyaar garoow dagaal ay ka galeen deegaano badan. Ugu dambeynna iyagoo dhuumaaleysanaayo rabana inay soo galaan magaalada Baydhabo ilaa Doolow ayaa waxay qabtay ciidanka hay-adda nabad sugidda, waxaana laga qabtay iyagoo Baydhabo soo galaayo. Eedeysanayaashu waa ajaanib. Magaalada Harar sidaan ognahay waxaa degan dad gaalo ah iyo dad muslimiin ah, laakiin deegaanada Soomaalida 100% dadku waa muslimiin. Marka diinta uu Soomaaliya ku fidinayo Abu Safiya iyo Abu Irshaad, kooxda khawaarijta Al-Shabaab u bixisheen, waxay ahayd magaaladu ka fidiyaan oo magaaladooda u baahan, Hararaa u baahan. Abu Safiya waa ogyahay, Abu Irshaadna waa ogyahay. Marka ujeedku saas ma aha. Ujeedku waa inay laayaan ummadda Soomaaliyeed iyagoo shaar khawaarij u gashanaya haddana.
Waana arrin khatara.
Al-Shabaab horta galiddu waa jirtaa, waan galay. Si sidaan ku galay, anugu marka hore Al-Shabaabna mana maqlin, Al-Shabaabna mana garanaynin. Waxaan baranayay anuu duruusta cilmiga ayaan baranayay. Aniga walaalka wada jiray wada baranaynay, meelo ku baranaynay. Maadaama duruusta sharciga aan garanaynay, meesha waddan aan waddankeena ahayn ayaa tagnay oo wax baranaynay. Waddankaa qof ku nool ayaa shaqo u socdaa inta la yidhi meesha ka tagay. Markiibuu isagu Shabaab dhexdeeda soo aaday. Annaga Shabaabtana ma garanaynin, waa isgaranaynay. Waana soo wacay lambarka. Ani lambarkaygana ma haysanin, aniga isagu toos iskuma garanaynin, isaga toos isku garanayeen labadooda. Lambarkayga aniga dadka lu ka raadiyey, waa isoo wacay, isagana gaar ah wacay, ana gaar ayaa isoo wacay. Wuxuu nagu yidhi, meelaad duruusta cilmiga aad aada ugu baratiin, duruusta sharciga ayaan idiin hayaae, kaalee buu nagu yidhi, ood madrasadana aad carruurta aad ugu dhigtaan. Haye, duruusta annagu waa waxaa raadinayne ayee baan ku dhahnay. Oo halkee joogtaa baa weydiinay. Annagu waxaan joogaa buu nagu dhahay Kenya, magaalada Nairobi. Annagu lambarka Soomaaliya weligeen waddanka intaan ka baxnay lambaro kalena ma arkin oo ma garaynin lambaradan. Haye baa dhahnay. Marka wax yar muddo 2 asbuuc iyo wax marka joognay, waa soo baxnay waddanka ka sidii ay waddankeena iyaguna hagaajinayeen. Markaa Mooyaale ku tagnay. Annagu waxaan u soconnay duruusta sharcigaa u soconnay. Marka Mooyaale ay mooto noo soo direen, annagu dhe waxaan u haysanay le isla halkii aan haysanay. Siday mootadu meesha nooga qaaday Saako weyna geysay, sidii baan u gallay Shabaab. Marka horta meesha tagnayba annagu xal iyo fal si aan u baxno ayaa markaan aragnay waxay tahay si aan u baxno ayaa raadinaynay. Meesha telefoon kuma haysanin, lacagna kuma aana haysanin. Si aan u baxno culays ay nagu noqotay, dhulkana ma kala garanayno. Sidaa daraaddeed ba sii joognay, iyaguna qasab ay nagu wadeen, qasab xoog ay nagu wadeen, haddana soo beeniyaan, qasab ay nagu wadeen haddana. Sidaa daraaddeed ayaan tababarka waa gallay, waa soo tababaranay oo waa ka soo baxnay. Horta wax dagaal la yidhaaho ma galin anu. See tababar waa soo qaatay, hubka waa laysiiyey. Inta tababarka soo qaatay, hubka soo mareeno 6 bilood weeyaan. Intaan hubkooda qaaday 6 bilood weeyaan. Tababar waa soo maray, hubkana waa qaaday. Anu hadda markaan soo soconay, annaga markii bay nala keenay, annagu waan baxaynaa aan lahayn marka horeba. Telefoonadana marka farahna lagu qaybiyey. Annagu mootale ayaa waxaan yar wareysanay walaalaha Soomaaliya wareysanay, halkee la mara, halkan la mara, wixii maxaa la yidhahaa, Daynuunay ku daga, halkaa mara, magaalada maxaa la yidhahaa, magaaladan Baydhabo, Baydhabo Doolo Soomaaliya, Doolo Itoobiya, halkaa ayaa waddadu martaa baana lagu dhahay. Sidii baan meesha saada telefonkana loo siiyey, aan soo qaadanay mooto, aan dalbanay, soo raacnay. Sidii baan u imaanay. Askarta dowladda ayaa xagga waxay nagu qabatay, waxaa la yidhaahdaa Baydhabo, anagoo soo galayna xagga hore.
Anaga markaan xagga joogo, ninkaas telefoon waa noo soo diray, waa noo soo wace. Marka noo soo wace, ninkaas nin garanayn waa nin xagga marka joogno waa iska seyna. Marka waxaa noo dhahay asaa Kenya joogo, waa noo sheegay. Shaqadaada maaha way waa weydiisanay. Shaqadii waxbarashoon ku jiraan noo dhehe, waxbarasho cilmi ah. Shaqadii waa taas, waxbarasho haddii rabtaan ii imaada waa noo dheheen. Hayee, waa soo baxnay anaga si qaldan waa soo baxnay, laakiin shabaabi iyo shabaabnimo intaan waa soo aragnay, intaan waa soo maqalnay. Mar hore shabaabna ma maqlin, waxay shabaab la dhahay ma maqlin. Marka anaga dhulka ma kala kasayna, moogtaa. Marka Mooyale u tagnay, mooto waa noo soo diray, mootona waa noo soo qaatay, waxaa noo geeytay Saako. Saako markaa tagnay, waxay qaldan waa aragnay. Markaas kadib hal sana meelahaas marka hagga joognay, waa soo laabanay anaga. Marka magaalada Baydhabo wadada marka soo galna, waxaa socona wadankeena Itoobiya, magaalada ee waxaa waye Doolo.
Baare ka socday hay-adda NISA, gacantana ku hayay galkan minbilow iyo maanta oo laga garnaqayo, ayaa maxkamadda la wadaagay natiijada ka soo baxday baaristiisa. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdiyare ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanayaasha ay ku xukunto qodobadii uu ku soo eedeeyey.
Horta magacyada waxaa u baxshay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ninkaana Abu Irshaad u baxshay, ninkaana Abu Safiya u baxshay. Muxuu guddoomiyey garsoore maxkamadda sharafta leh, qodobka lixaad faqradiisa labaad wuxuu ka hadlayaa ku biirista kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Faqradiisa saddexaadna waxay ka hadlaysaa in tababar loo qaato. Qodobka 10aad ee xeerka la dagaalanka argagixisadana wuxuu ka hadlayaa tababarte ama tababar qaata in la noqdo, cawaaqibayna leedahay. Muduu guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, hadday kooxda khawaarijta ay ku taagan yihiin jid saxan, waxay ahayd magaalada ay ka imaadeen hadday dad diinta ugu yeerayaan ayadaa gaala jooga inay gaalada halkaasay ugu yeeraan ahayd. Laakiin waxay naga dhadhacsii hayaan oo caqliga caadigan uusan qabanaynin qof muslim ah oo dukado oo korkiis laga addumaayo oo shan salaado dukado oo hadda salaad subaxii ugu dambaysay soo tukadeen in la qarxiyo, la dilo, la baabi'iyo. Waxaas diinta Islaamka dhigi mayso, mana banaano qof muslima walaalkaa ah oo ashhaadanaayo in aad disho, dhiiggiisana aad soo safarto. Xamse iyo Nasri waxay u soo safreen, ay u soo baxeen koox noocaas ah inay ku biiraan. Ma ku biireen? Haa, waa ku biireen. Tababar ma qaateen? Haa, waa qaateen. Qiraal ma leeyihiin intaas? Haa, waa leeyihiin. Ajaanib ma yihiin? Haa, Etoobiyaan, Oromaw. Oromada markaa weydiisa qaaraa gaala ay ku leeyihiin, qaarna waa muslim. Mo ayaga u yeero, ayaga walaalahooda u dhow oo deegaanka oo joogay bay kaga dhowdahay. Marka waxa keliya ay soo aadayaan, ay soo aadeen Xamse iyo Nasri waddankan Soomaaliya dhibaatada iyo culayska inay ku kordhiyaan, maana ahan wax sax ah iyo wax sharci ah. Xeerka la dagaalanka argagixisadana waxaa loo dhigay waa inuu la dagaalamo dadka noocaas u dhaqmaayo. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan ku soo eedeynay ururkaas hubeysan oo lidi ku ah qaran dumis, minis qaran dumis, qaran dhisnaa inay dumiyaan. Qarankan waa dhisan yahay, dad muslimiina 100%, ma ahan dad gaalo ah, dad ashahaato oo tukado waay. Marka waxa Etoobiya laga waayey ee halkaa laga duminayo ma fahmin, mana fahmi karo. Saa alligeeda waxaa jira, mudan guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, ajaanib kale oo Oromo u badan oo kooxda khawaarijta ah weli la jirto, ayaga isku tababar ahaayeen. Si marka waano iyo wacdi iyo adeeg iyo in tallaabo adag laga qaadayo u dareemaan, maxkamadda sharafkale waxaa ka codsanaynaa qodobka shanaad iyo lixaad faqraddiisa koowaad, faqraddiisa labaad, qodobka 18aad ee lala aqriyo qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida in lagu xukumo, si ay uga waantoobaan kuwa ku soo socda jidkaas khaldan iyo kuwa hadda ku jira iyo kuwa ay ka soo tageen.